Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan dhegeystayaal, idil ahaantiinba kusoo dhowaada warkii fiidnimo ee warbaahinta Daljir. Waa habeennimo oo Arbaca baxayso, Khamiisna soo gelayso. Taariikhdu waa 28-ka bisha Oktoobar, sanadu waa 2020-ka. Warka fiidnimo waxaa idiin fududeysay Ayaan Specialist Hospital.
Ayaan Specialist Hospital oo isbitaal u diyaarsan hab casriya, waxaana uu ka kooban yahay siddeed qaybood oo kale ah: emergency-ga oo si casriya loo qalabeeyey, 24 saacna ku adeegaya, qaybta bukaan socodka, qaybta bukaanjiifka, qaybta qalliimada oo si casri ah loo qalabeeyey laguna samaynayo qalliinka laparoscopy ama laser, qaybta hooyada iyo dhallaanka, qaybta shaybaarka oo mashiinnada ugu dambeeyey lagu diyaariyey, farmasi dawo tayo wacan oo Yurub ah ay kuu taallo, iyo qaybta raajada. Sidoo kale waxuu isbitaalku ku hayaa kombiyuutarka wadnaha khaaska u ah ee echo iyo ultrasound casri ah. Isbitaalka waxaa ka howlgala dhakhaatiir Siriyaana iyo kuwo Soomaali ah.
Qodobada warka fiidnimo aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo caddeeyey sababaha ay u hakiyeen wada shaqayntii hay-adaha Qaramada Midoobay, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash oo qaabilay wafdi ka socda dowladda Soomaaliya, Sheekh Shariif oo wax laga xumaado in caruurteenna ay guryaha bannaanka uga bixi waayaan ayuu yidhi, Jubbaland oo maalmo kadib war ka soo saartay dilkii loo geystay maamulihii bangiga Amal. Qodobada wararka caalamka kuwooda ugu doorkaroonna waxaa ka mid ah Sacuudiga oo ka gaabsaday inuu ku baaqo ficil ka dhana Faransiiska. Dhegeystayaal, intaasina waxa ay ahaayeen qodobada warka fiidnimo kuwooda ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada ayagii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku eedeeyey hay-adaha Qaramada Midoobay inay ka amar qaataan dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ku lug leeyihiin siyaasad. Muuse Biixi oo ka hadlayay shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiya oo maanta furmay ayaa sidoo kale sheegay in wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan uusan matalin Somaliland, balse ay soo dhoweynayaan cid walba oo si ixtiraam leh u dooneysa inay ula shaqeyso. Shir ay dhowaan yeesheen golaha wasiirada Somaliland ayaa laga soo saaray amar ah in hay-adaha Qaramada Midoobay ay hakiyaan howlaha ay ka hayaan Somaliland inta xal laga gaarayo. Magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland waxaa maanta gaaray oo si weyn loogu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Siciid Xuseen Ciid. Wasiir Xuseen oo uu wehelinayo agaasimaha waaxda badbaadada dhirta Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamed Xuseen, ayaa intaas kadib waxaa la geeyey xarunta madaxtooyada ee magaalada Garowe, waxaana halkaasi kula kulmay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa wasaaradda beeraha Soomaaliya iyo maamulka Puntland, islamarkaana loo dardargelin lahaa howlaha socda. Sidoo kale waxa ay ka wada hadleen sidii wax looga qaban lahaa anyax fara badan oo maalmihii lasoo dhaafay dhibaatooyin kala duwan ku hayay deegaanada Puntland. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si kulul uga hadlay kufsiga kusoo batay dalka iyo wararkii maalmihii lasoo dhaafay la hadal hayay ee ah in Muqdisho ay kasoo baxeen kooxo caruurta xadaya si ay u iibsadaan qaybo ka mid a xubnaha jirkooda. Sheekh Shariif ayaa waxa uu sheegay inay tahay wax laga xumaado in caruurta ay guryaha kasoo bixi waayaan, islamarkaana dalka uu xilliga noqdo mid laga cabsado caruurta la xadayo iyo Al-Shabaab. Waa wax laga xumaado in caruurtii ay u soo bixi waayeen bannaanka cabsi laga qabo in xubnaha jirkooda la iibsado, waxaana dowladda ka codsanayaa in falalkaas oo uu kufsigu ka mid yahay ee ka hortagto. Hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya ayuu sheegay in ay ku mashquuleen waxyaabo aan shaqadooda ahayn, waxa uuna ka dalbaday inay ka hortagaan falalka ammaanka lidka ku ah ee dalka ka dhacaya. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay dilkii magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose lagu geystay 26-kii bishan maamulihii bangiga Amaal ee magaalada Kismaayo, Cabdulaahi Cabdisalaan Sheekh Axmed Shigshigow. Shir deg deg ah oo ay golaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland isugu yimaadeen, kaas oo uu shir gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka labaad ahna kusimaha madaxweynaha Jubbaland, ayaa waxaa lagu amray hay-adaha amniga in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu dhammaystiro baaritaanada ay wadaan ee la xiriira dilkaasi. Golaha ayaa sidoo kale waxa uu u tacsiyeeyey ehelkii, caruurtii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Cabdulaahi Cabdisalaan Sheekh Axmed Shigshigow. War-saxaafadeed.
Ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in Golaha Amniga Jubbaland ay la wadaagi doonaan tiiraanyada ehelka Cabdulaahi Cabdisalaan Sheekh Axmed Shigshigow. Ma jirto ilaa hadda cid sheegatay mas-uuliyadda dilka magaalada Kismaayo loogu geystay dhowaan maamulihii Bangiga Amaal ee magaalada Kismaayo, Cabdulaahi Cabdisalaan Sheekh Axmed Shigshigow, waxaana ay ehelkiisa sheegeen inay jirtay fariimahan jabaad ah oo loo soo diri jiray. Halka aad warkaasi dhegaystayaal kala socotaan waa warbaahinta Daljir.
Wararkaad la haysaa hubsiima u helidoodiiyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Daljir. War la helyaabaa talo la hel.
Sacuudi Carabiya ayaa cambaaraysay sawir gacmeed lagu gafiyo Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Hase yeeshee waxa ay ka gaabsatay inay xoojiso baaqyada dalalka kale ee Islaamka ah ee lagu doonayo in lagu qaado ficil ka dhan ah sawirada lagu soo bandhigay Faransiiska ee loola jeedo Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa sidoo kale bayaanka ku sheegay in Riyaad ay cambaaraysay dhammaan ficilada argagixisada ah, ayada oo ay u muuqato in la tix raacayo macallinkii lagu gowracay magaalada Baariis kadib markii uu sawir gacmeed lagu sheegay Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, uu kusoo bandhigay fasalka, isaga oo cuskanaya xorriyad hadalka. Wargeyska Arab News ee Sacuudiga ayaa Talaadadii kasoo xigtay madaxa ururka dalalka Islaamka ee fadhigiisu yahay Sacuudiga, Maxamed Al Iza, inuu ka digay falcelin xaddhaaf ah, taasi oo uu ku sheegay mid taban oo ka baxsan waxa la aqbali karo, islamarkaana faa'iido u ah kuwan wax neceb. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku baaqay in la qaadaco badeecada Faransiiska, halka baarlamaanka Bakistan uu meelmariyey qaraar ku boorinaya dowladda inay u yeerato safiirkeeda Baariis. Gudaha Sacuudiga, qaadacad ka dhan ah badeecada Faransiiska ayaa aada looga hadalhayay baraha bulshada. Hase yeeshee Reuters ayaa warisay in Isniintii magaalada Riyaad ay wax walba caadi u muuqdeen. Guud ahaanba dhegaystayaal, waa iga intaa warkii fiidnimo ee warbaahinta Daljir oo idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamuud Maxamed Jaamac, idinkana soo jeedinayay xarunta Daljir ee magaalada Garowe. Dhegaystayaal, warkan mid lamida intaan ku kulmi doono waxaan idinku dhaafayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.